أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.
Naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Kani waa Alraxma, masaajidkii ugu horreeyey ee ka kooban saddex dabaq, lagana hirgelinayo meel ka baxsan caasimadaha waaweyn ee deegaanka Soomaalida. Haddaba culimmada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Sagag ee gobolka Nogob waxay ugu baaqayaan dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah, qurbajoog, qaranjoog, ganacsato, inay ka qayb qaataan dhammaystirka Masjidul Alraxma.
Masaajidkan bishii koowaad ayaa aasaaskiisu ahaa. Maalintay 6 ahayd baanu xaflad ku qabannay, isagoo masaajid yari ku yaallo. Masaajidka dhulkiisu waa weyn yahay, waa ilaa 800 oo kaaraamitir weeye dhulkiisa. Marka waxaan ugu baaqayaa inta codka iyagaa dhegaysanaysa iyo inta bilaanta iyaga aragtaba inay masaajidkan soo dhammaystirto. Marka masaajidkan raggii qurba joogta ahaa oo hadda naga maqan, kuwana waaba indhahooda ku arkaane, waa inay arkaan, waa inay waxooda inuuna ka khasaarin ay ogaadaan, waa inay farxaan, waa inay dib haddana guntiga dhiisha isaga dhigaan. Masaajidkan waxaan Ilaahay ka baryaa, iyagana mataqaanaa aan codsi ugu jeedinayaa, ciidda Ramadaanka isagoo diyaara in lagu tukado, oo haddanba albaabadiisi iyo daaqadihiisii iyo maxaanku idhahdaa marmarkiisii iyo maxaanku idhahdaa qurxintiisii oo dhan hadda laga howlgalo.
Dhammaanteen marka waan isu taagno inaynu ka qayb qaadanno khayrka aakhira ee berrita wax qabanayeen maanta maaragtay keli aan ku koobnayn. Sadaqa jaariyaha baa la yidhahdaa sadaqadantada masaajida gasha. Ilaahay subxaana wa tacaala wax guri oo adduunyada dusheeda ka dhiso waxaa ugu qaalisan masjid iyo guri agooni ku nooshahay baa ugu qaalisan. Maadaama marka masjidka aynu hadda dhex fadhino, waxaan maaragtay ka codsanaynaa, waa awood badan yahay, kharashkiisu aad buu badan yahay, shacab iyo dad inkastaba isku tashadaan wuu ka awood badan yahay, laakiin gacanta Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku awood badan oo ku cursi ma jiro. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa muslimiinta na maqlaysa iyo muslimiinta maaragtay na dhegaysanaysaba, na arkaysaba, inay nagala qayb qaataan insha Allah, karaankooda nagala qayb qaataan.
Qofka adduunka meesha ugu shishaysa ama Maraykan jooga ama dhinacan kale Fiji baan u malayn dhinaca bare inay ugu fog tahay, waxa weeye qofka halkaa kaga soo sadaqaysta halkaasuu kaydkiisii ugu jiraa, akoon Ilaahay buu ugu jiraa, bangi Ilaahay buu ugu jiraa, maalin uuna filaynin buu helayaa. Waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ee hadalkaasi gaadho inay nagala qayb qaataan, nagu caawiyaan, inay nagu caawiyaan, inay nagala qayb qaataan oo waxay karaankooda ay bixin karaan, nin walba calaa taaqatihi inuu masaajidka ku baxsado oo uu kayd aakharo u soo baxsado.
Haddaba walaal, aynu ka qayb qaadanno dhammaystirka guriga Ilaahay.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا.